Intan dambe aa nala joogteen bulshadu xoogaa malaha heesahaanu yar badinay oo waxaan u sheegayaa oo inaan lahayn Jabuuti baa jeexaygu yaalaa baan maalmahan baqaadaynay. Marka jeexaygii midig baa nala jooga, walaalahaya baa nala jooga. Runtii dareen weynna way leedahay saddex caasimadood oo saddexda gobol ama saddexda wadan ka socda oo Geeska Afrika ah oo haddana Soomaaliya. Waa Ilaahay mahadi. Arrintaasi waxay leedahay dareen gaara, walaaltinimo gaara bay leedahay. Waxaa kaloo leedahay iskaashi gaara oo sida la sharaxay. Waxaa kaloo leedahay xidhiidh dhow, maadaama aynu dee afkii iyo diintii iyo midabkii iyo dhaqankii wax walba inaga iyo dhaqaaluba inaga dhexeeyo. Marka waanu ku faraxsannahay. Waa ibafur, waa taariikh soo jirtay, waana taariikh qormaysa. Midan imika bilaabayna maaha, waa mid maanta qalinka un ceremonial baa la dhaha lagu duugayo se, laakiin waa wixii noo jiray oonu xoogeysanayn. Arrinta aan doonaya kelmad ka yidhaha waxa weeye, caasimaduhu way mataanoobaan adduunyada. Dee innaga kolley Afrika markaynu nahay waynu xoogaa mataanaha kuma wanaagsanin, se laakiin caalamka markan imika dib u yar akhriyey, kuwa lama jiirto ee runtii bilaabay ilbaxnimada inay walaaloobaan ama mataanoobaan, waddanka Baris iyo waddanka, waxaa jira waddanka Faransiiska magaalada Baris iyo waddanka Italy oo Roma, waa dadkii ugu horreeyay xadaaradaha inay magaaladuhu khibradaha isweydaarsadaan. Magaalada la San Francisco oo iyadana ku taalla Maraykan iyo magaalada kale ku taalla Japan, Osaka ayaan filaya magaceedu ahaa. Wadamadaas markaa waxyaabaha dhaqamaadka ay isweydaarsadaan iyo xiriirka qotada dheer ayaa caalamku kaga daydaa, waana wadamada bilaabay inay khibrad wadaag waxa la yidhaahdo inay isweydaarsadaan. Africa markaad eegto, waxaa ugu horeeya South Africa iyo Ghana, magaalada Cape Town iyo Ankara, Accra, magaca saxo Accra. Halkan imika jaarkeena Jabuuti, waxaan jeedaa waddanka la yidhaahdo Addis Ababa, jaar maahay, magaalada Ethiopia, caasimadda ugu nadaafada badan, ugu horumarka badan ee Kigali bay walaaltinimo ka dhaxaysa. Markaa saas leeg, inagoo kuwa hiigsanayna ayaynu doonaynaa inaynu wixii aanu isdhaano iswidaarsano, weliba inagoo intaasoo dhan aan caasimadahan sheegay ama magaalooyinkan tilmaamay dhaqan ahaan iyo diin ahaan bay isu keen saamaxayso, laba qof ama laba dal oo loo kala turjumaya aynaan ahayn. Marka intaasu weeye, waana runtii dhaqdhaqaaq wanaagsan oo inoo bilaabmay. Soo dhawaada waan idin leenahay, af walba kusoo dhawaada oo mar sharafta kalena aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.